Maanta waxaa rajeynaa wiilka.
Wixii hore iska ilow, filinka xaluu bilowday. Xariifkii gabadha rikaateenaya waa la helay. Laa ilaaha ila Allah. Baa gabadhan Saynab la yihahdo laga sii hadlayo lahaa, gabar Saynab la yihahdaa soo bixi. Kiisi horta waxaan cimaamada la haysan. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walba ay tahay oo wanaagsan. Waantay waa barnaamijkii ama xalqadii aan ku dul istaagi jirnay musalsalka Arday qaybtiisii shanaad. Commentiga xalay igu sii ballansanaysa warkaa wasiir, qaybtii shanaad waa soo baxda, la socoha ilaawin. Waa yahay, maanta waxyaala fara badan baan dul istaagi doonaa, jamballada, howlihii dadkii meesha u shidnaa, waxyaalihii la xasuusan karo, waxyaalo fara badan baan dul istaaganaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Welcome Saynab", Saynab oo ah gabadha xalqadda lagu soo dhaweeyey oo u kala xirnayd. "Welcome Saynab" commentiga noogu soo qor, like-tana barnaamijka noo saara oo ha ka hilmaamin. Waayahay, taxanaha Arday qaybtii shanaad baa soo gashay. Waxaan la ilaawi karin oo marnaba dadka maskaxdooda ka dhex guuxaysay xalqadii hore qaabkay ku dhammaatay oo ahayd kufsi gabar loo geeyey iyo weliba rikaateen. Dadkii dhalinyartii wada qiiraysan bay xalqadaasi dhammaatay. Isla ogow, xalqadda xalayna waxay ku dhammaatay qaab kale oo qiiro ah, taas oo macnaheedu uu yahay waddanka xaalado fara badan oo bili-aadamnimada ka fog oo xanuun badan inay dumarka ay ku jiraan. Dib igu dhig marka, intaas wuu imaan doonaa filinka. Marka hore isfooto iyo jokes iyo baashaal iyo dhibca la iska tirsanayo oo horta noogu bilowday. Xariifkii gabadha rikaateen jiray, ara xariifku waa la helay. Aniga haddaan ogahay ninka inuu saas u jilicsan yahay oo saas dhibcaha looga tirsanayo, mucaarad maba ku noqon lahayn.
Firi, ma igleexatid.
Actionkan actionkii la wada sugayay buu ahaa, oo maxaa yeelay xayeysiinta markii filimka la xayeysiinayay, qeybihii yararka ee xayeysiinta bay ku jirtay ninkan macnaha gaagadaalka u dhacayo actionadan. Marka xalqadan siiba actionkan aad ba indhaha loogu wadahayay, waana iga gadnayd macnaha qaabka loo jilay iyo weliba qaabka ay gabdhaha u libaaxeeyeen.
Istaagi dhammaantiin.
Kaloo ayadana isfooto ama baashaal ama indhashidasho lahayd markii ay macalinka xafiiska u tagay yiri maamulaha, inta maamulaha la sugayey, mindida qaabka dhac loo siiyey, qaabka tufaaxa loogu ba qaybtaasna another level bay ahayd, cimaamadeeda lama haysan karin. 31 daqiiqaa laga soo dhigay. Xiisadii meesha waa laga bixiyey, YouTube-kii duduwaa meesha waa laga bixiyey. Markaan geedaha, afaarihii geedaha waxaa laga sheekeynaya. Haddee dadkii dhihi jiray wasiir ee xiisadda waxaan ka faa'iideynaaye ka dhamow, ma dhihi karaa waxa waaye qaybtaas waa isdhaafiyey, waa jiiftay. Xale caadi u fiirsaday cambaha inuu 40 sano gaaro iyo qaraha inuu 50 sano adiga nidaamyaha xale faa'iiday, laakiin qaybtaas xale ma isdhaafinin mana ku seexanin. Haddaan seexan lahaa ama isdhaafin lahaa inaa washamsi qaadaysana ogahay, ma fahamtay? Wasiir, dhirtii dhamaa wadanka in la qurxiyaa kasoo horjeedaa miya? Wasiir, wadanka dhir u baahan yahay. Marka xalay qaybtaas waa fiirsaday idinka dartiin.
Nabad lagu wadaago.
Gabadhan maxaa ka dhigay horor? Maxaa ka dhigay gabadhan inay dagaalanto? Maxaa ka dhigay gabadhan in cidiijar iyo mindi iyo dismis iyo waxyaala saas isugu dhex jiro bir ah inay wadato? Waxaan ka ogaanay qaybta ay ka sheekeynayso ama xalqadda dambe ee ay ka waramayso Zaynab ee directorka filimka, saaxiibkay Axmed Faarax, oo hadda kahor aan waraysi la yeeshay filimka ayaan le markii suuqa uu soo gelayay, warbixin uu soo dhigay Facebookiisa ayuu sii ballamiyey qaybta shanaad in gabar Zaynab la dhaho ay si mataqaanaa aan caadi ahayn ay uga soo dhex muuqan doonto, in si la yaab leh ee bulshada indhahooda u madadaalin doonto. Marka Zaynab waa la wada sugayey. Zaynab xalqadan war waa looga hayay, waana sababta idin leeyahay "Welcome Zaynab, kusoo dhawow musalsalka." Markaa idin leeyahay comment kusoo qoraa. Gabadhan laba waxyaalood bay ka hadashay. Marka horta indhaha iyadaa xaday oo qeybteeda xalqadan xalqadeedii ahayd laashaka waa taas, laakiinse laba qodob oo muhiim ay ka hadashay. Kow waa dhalinyarta qurbaha ku maqan ama qurbaha ku kora markay wadanka yimaadaan in ay la kulmaan takoor.
Sacuudi Carabi waxayna dhihi jireen ajaanib baa tihiin.
So dalkeena kama dhalan. Xamara imaane, carabaa tihiina noolalahay. Ciyaal casiir, ciyaal xafaayo.
Waxaa kaaga sii daran tacadiyada dumarka ay la kulmaan ayay haddana usoo tilowday. Waa qeybta gabagabada ah. Doctoreysada ayada luuqaanay ku jirtaa, maalinba xariifay soo qabanee, xariifkaasi warka wareysanaysaa. Ninkaas dhalinyartaa ee waramanaya wuxuu ka sheekeynayaa wax wadankii markaas ka jira. Labada wiil oo hore xaalad wadanka ka jirtay bay ka hadleen, gabadhaana xaalad wadanka ka jirtay ka hadlaysaa. Gabadhan waxay taabanaysaa dumarka guurka intii laga qariyo kale, ama niman qurba jooga ha yimaadaan ama nin wadanka jooga ha noqdaan, intii laga qariyay qofka isoo xaas kale leh, in gabdhahan ilmo markay dhalaan la dhaho aniga xaaskayga horaan ku laabanaa, ilmihii lagu furo, lagu dayaco.
Gabadheydana dhexdu xiranayo marnaba cid lama dareemi doonto, insha Allah.
Iyadoo tii ay sii haysato, in haddana ay dhacdo in gabadhaas dhac iyo dil xaqdarro ah oo is waxba galabsan, iyadoo teedii marka hore macnaha kal ereyga iga gadnaa wuxuu ahaa, waxay tiri haddii habeenkaas uu noqon lahaa habeenkeedii ay soo baashaasho, ay waqti soo qaata, xataa muxuu ahaan lahayd, ayadoo murug ku jirta, stress ku furan yahay, gabadheedii yartaa nolosha si u maareyn lahayd ku mashquulsan oo baxsan oo mooto saaran oo baxsan ay macnaha gabadhaas ay geeriyootay. Waa sidii filimka lagu jilayo.
Xitaa ayadoo adduunkan ku faraxsan oo maalintaad kusoo baashaasha ma ka tegin, ayadoo ka xun oo dhibaataysan oo
Dooreysada kelmadda ay dhahayso anigana inaan dumar ahay ha ilaawin oo xaaladda ku nooshahay waa kugula noolahay, waa kula dareemayaana, waxay o gelinaysay ama ay madaxa ka soo wada xiraysaa waa gabar walba oo musalsalkaas xalay daawatay, haddana muuqaalkayga daawanayso, inay xalay qalbiga iska tiri abbaay waxaad dareemayso waa kula dareemayaayo, anigaba dumar baan kula ahayo, xaaladaha noocaas oo kalaa waa isoo mareen. Sababta marka Saynab xalqadan gabadhan loo sii hadalhaya waxay ahayd fariin dumarka Soomaaliyeed geeska gees xanuun ay wada ku wada nool yihiin oo emotional ah bay waday. Macnaha fariin adiga 600,000 oo tan maan ku sheegay, 1 milyan oo tan macnaha waxaan ku sheegay ma adiga fariin zaaid u culus bay siday oo weliba si emotional u gudbisay. Waa jeclaan lahayd muuqaalka inaad sii daawatid, waa ogahay, laakiinse waxyaalihii musalsalka Arday xalay aan kasoo qaban karay ama aan ka xusi karay baa intaas ahayd. Musalsalkana waa yaryahay, muuqaalkaana waa yaryahay. Musalsalka hadduu dheeraado, muuqaalkaana wuu dheeraan lahaa. Waa yahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya xalqadda shanaad ee Arday aan kaga hadlayay. Barnaamijka wuxuu qurxoon laga diyaar adinka qurxoon leeyahay subscribe.
Empire, high class music.
Don't worry for paying professional music.